Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta dhammaantiin, seetiin fiicantiin, akhbaartiina? Ana waa fiicanahay, idinkan waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteed qaaliga ah. Maanta waxaan noo hayaa asxaabta kareem collagen dabiici, kareem lubaani dakar. Kareem waxa waaye hadda kahor wax badan aa idin sheegay oo fawaa'idkiisa idin kaga sheekeeyey. Kareem wejiga aad u qurxinayo, fitamiinaad badan leh oo wejiga yareynayo, wejiga baby ka dhigayo, maasha Allah. Sidoo kale wejiga ka qaadaya dead skinka iyo madmadowga wejiga gala oo wejiga cadeynayo. Waxa waaye anti aging waaye kareemkan asxaabta, kareem la hubo waaye, maasha Allah eh. Waxaan ka sameysanaynaa lubaantii hore idinkugu soo sheegay, lubaani dakar. Lubaan cajiib ah waaye asxaabta oo loo isticmaalo skinka wejiga iyo jirka oo dhan, sidoo kale timaha loo isticmaalo, mafcuulkeedana aad u sareeya, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Kareem aad u fudud, basiid eh, waxyaabaha aan ka sameysanayno laba shay bisle aan ka sameysanayna. Wejigana maasha Allah aad iyo aad uu noogu qurxinaya. Sidaa horena igu sheegaba asxaabta, wejiga dead skinka oo ka qaadaya iyo madmadowga nabraha. Haddii xataa wejiga aa ku leedahay nabraha, waxa waa kaa khafiifinaysaa madmadowga nabraha uga tago wuu kaa qaadaya, midabka waa furaya, nacuuma ku siinaya iyo dhalaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale anti aging waa wejiga waa yareynaya, baby uu kaaga dhigaya, shada uu sameynaya, wejiga waa jiidaya, maasha Allah. Lubaanta waatana asxaabta, bakeerigan kusoo shubay. Waxa waaye hal qaado oo lubaan ah, hal qaado weyn oo lubaan ah waaye. Marka hore waxaa sameeyey waa soo tumay, kashi imoygan kusoo tumay si oo markii aan qasano ay noogu fududaato, ay yacni ciyow noogu qasanto. Marka waatana hal qaado oo lubaan ah waaye. Waxaa kusoo shubayaa biyo kulul, hal bakeeri biyo oo kuleel ah, qiyaastii hal bakeeri. Waa qasayaa marka si fiican isugu qasayaa, kadibna waxaa waa daboolayaa. Laazim in la daboolo si saliideeda dabiiciga ah ay noogu xafidanto. Waxay noo qasnaanaysaa ilaa iyo 2 saac. 2 saac kadibna asxaabta kareemkeena sameysanayna insha Allah. Haddana kareemkeena sameysanayna asxaabta. Labaanta waxay noo qasneeday 2 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar meelahaas ay noo qasneeday. Jalmada yarta waxaan kusoo shubanayaa lubaanta. Lubaantana laazim in la miiro waayo, masfaayahan ku miireynaa ama caano miirkaan ku miireynaa. Marka hore lubaanta biyaha aan kusoo qasanayna waxaa waaye bakeeri biyo ah. Haddana waxaan kusoo darayaa waraango, hal qaad weyn oo waraango ah. Waraangada markii lagu shubo asxaabta, maasha Allah, isla markii waxay ka dhigaysaa kareem. Waraangada la-aanteeda asxaabta een kareemaadka oo guryaha lagu sameeyo oo dabiiciga ah, waraangada la-aanteeda ma sameysmayso, maasha Allah. Waraangada muhiim waaye markii kareemaadka la sameynayo. Maaskaadka waraangada isku soo qabataa waxay ka dhigaysaa hal maaska is haysato oo mutamaasik ah, maasha Allah. Waraangada muhiim waaye. Dab aad u gaabnaan ku karsanaynaa, dabka inuu gaabnaado waaye. Walaaqitaankan in laga joojiyo ma aha, si fiican in loo qaso waaye, si fiican loo walaaqo si hadhow kareemkeena kuskus oo nooga yeelan oo kareem aad u qurxan oo kareemi ah oo noogu soo baxo. Marka walaaqitaanka in loo badi waayo oo si fiican loo walaaqo bas waay. Haddana asxaabta markaan waa ka daminaynaa dabka. Marka saan ay noqoto dabka in laga damiyo waayo, laino hadhow marba marka dambeyso uu sii qaboobo, yacni kareemka waa sii adkaanaya. Marka dabka hadda waa ka daminayaa. Waa kana haddana asxaabta dabka markii aan kasoo damiyey saanay kusoo baxday, yacni wax yara usuga intay ka qaboobayso. Markay qabowdana waa tanaa saanay kusoo baxday, kastoo adi waa soo adkaatay. Haddana waxaan kusoo darayaa saliid lubaan dakar. Saliidda hore aan u sameysanay waay asxaabta, saliidan oo timaha aan u sameysanay. Saliidda marka timaha iyo wejiga iyo jirka oo dhan waa loo isticmaali karaa. Marka kareemkeenaan ku darsanaynaa, qaadada yarta nuskeedaan u isticmaalaya, aan ku darayaa. Si fiican isugu qasayaa si ay si fiican iskugu dhex galaan. Saliidda marka lagu daro waxaa fiican haddana in si fiican loo qaso si yacni kareemka oo naacim u noqdo oo si fiican saliidda u dhex gasho. Waxaa kaloo kusoo darayaa kareem, nus qaada oo kareem ah. Kareemkaan isticmaalayan asxaabta waa kana, waxaa waaye kareem CeraVe waaye. Ay kareem laakiin idinka haystiin ku darsan kartiin, laakiin kareemka waxaa fiican inuu yahay kareem oo dabiici ah. Kareemka haddana isticmaalaya kareem dabiici ah oo muratib ah waayo, maasha Allah, aad u fiican oo si fiican wejiga u ratibayo. Kareemkana markaan aan ku darsanaya oo CeraVe. Kareem CeraVe haddii uu ku yaalo, maasha Allah, aad ugu fiican yahay, u isticmaal. Ama kareemkii markaas adig ku yaalo oo adig ku naasibay. Xataa waxaa loo isticmaali karaa kareemka Nivea. Kareemka Nivea asliga haddii ay haysatiin, maasha Allah, oo helaysin, aad ugu fiican yahay asigana, laino kareemka Nivea muratib way, aad u ratibaya wejiga asagana. Kareemaadkii idinka ay haysatiin oo isticmaali kartiin oo muratibka ah. Waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah, 3 dhibcood, 4 dhibcood meelahaas oo waxaan kusoo darayaa oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii aa isticmaalina, vitamin E capsule bedelkiis waa loo isticmaali karaa, laino waxa waaye labadooda isku mid waa, isku sii u shaqeeyaan.
Marka vitamin E capsule hal xabo, laba xabo, wixii markaas aa haystiin ku darsan kartiin. Haddana waa kaasa asxaabta ugu dambeystii, maasha Allah, kareemkeeni saasuu kusoo baxay. Kareem aad u qurux badan, mutamaasik ah oo naacim ah oo maasha Allah kusoo baxay. Waa kaasa ugu dambeystii saasuu kusoo baxay. Culbadana marka aan soo diyaarsan ku shubanaynaa. Culbad waxa waaye oo kareem hore iiga dhamaaday oo soo dhaqay oo si fiican u soo qalajiyey. Marka culbadana ku shubanaynaa. Markaas asxaabta ugu dambeystii kareemkeena kareem aad u qurux badan, naacim, smooth oo kusoo baxay, maasha Allah eh. Isticmaalkiisana waxaa waaye asxaabta laba jeer la isticmaalaya, habeenkii iyo maalintii. Habeenkii waa marsanaysaa, marka kareemkan gudaha u gelaya, laakiinse sida maaskadii camal waa kugu qalalaya, laa inuu wejiga jiidaya. Waxaa waraangada wejiga way jiidaysaa, maasha Allah, wejiga way taagtaa. Marka habeenkii waa marsanaysaa, markaa marsatid waxaa ku haysanaya adi ilaa iyo nus saac. Yacni wejiga waxaa arkaysaa inuu ku jiidmaayo. Haddii aad rabtid mar labaad u celinaysaa. Mar labaad markaa ku celisid haddana waxa waaye markii uu kugu qalalayo wejiga wuu jiidaya, maasha Allah, wejiga wuu taagaa in kareemkan. Sidoo kale ee kareemkan sidaa hore niigu sheegaba waxa waaye kareem collagen waaye oo dabiici ah. Wejiga wuxuu siinayaa nafaqo, waa yareynaya, baby oo ka dhigaya, maasha Allah. Wejiga waa jiidaya. Mar labaadka markaa marsatid markii uu ku qalalo waxa waaye waa iska dhaqaysaa. Kadibna waxa waaye kareemaadka habeenka aa ku jiifatid aa isticmaalaysaa markaas. Maalintina sidoo kale aa sameynaysaa, ay waqti markaas oo waqti aa haysatid maalintii aa isticmaalaysaa, marsane. Waxaa ku haynaya nus saac, kabacdina waxa waaye kareemkaaga muratibka ee markaa iska dhaqda isticmaalaysaa. Maasha Allah, isbuuc haddii aa wadid waa yaabaysaa wejigaaga sida uu qurux badnaado. Yacni wejigaaga wuxuu noqonayaa weji qurux badan oo baby ah, weji dhuuqsan oo kuu noqonaya wejigaaga. Sidoo kale taftiix oo kuu siinaya, wuu cadeynaya, laa ina lubandakarta waxa waaye skinka way cadeynaysaa, maasha Allah. Marka isticmaalkeedana saas waaye, kareem basiid ah, aad u fudud oo maasha Allah mafcuulkiisa aad u sareeyo, si fiican u shaqeynayo waaye. Wejiga kuu yareynayo oo kuu cadeynayo, sidoo kale nacuum oo siinayo wejiga, liishow kaaga dhigaya. Marka waxaa aham shay asxaabta wejiga marka kareemka laga dhaqo in la ratibo haddana oo kareem lagu ratibo. Kareemka markaas aad ku yaalo wejiga u isticmaashid aa markaa ka dhaqda u isticmaalaysaa oo ku ratibaysaa. Isticmaalkiisana kareemka asxaabta saas waaye. Waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inuu idin wada anfici doono. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, la socodkiina, kommentiyaashiina quruxda badan. Waxaa idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo like-ta aa noo badisiin, like-ta aa ka tegina, like-ta hilmaamina insha Allah. Asxaabta like badan noo saara videoga, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah waxaan noo ballan ahay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.